Xuduraan ku dhashay, Muqdishoana soo galay, 48 sanaana joogaa. Ya in baalle lai keeno, lagu kordumiyo oo dadkayga dhana wada ciidan ay yihiin, wada ay wada qalabaysan yihiin, ani miya qabato? Hadday cadaalad jirto, dowladda waxaan u sheegayaa in guri si degdega lagu siiyo. Aniga haddaan dowladda taageeraya, calanka qaaday oo wax walbo aan taageerayay, ya baarlamaanka abtigayga waay, ani hadda kula hadlayo abtigayga waay, ma fahmay? May qabato marka in lagu tunto. Ani qaranka ahay, qarankaana taageeray, in lagu tunto ma ahayn. Hoyo malihi, wax malihi, hoolo malihi. Maalin walba burisaan qaataa, faryaama ahay, madarowla ahay. Waa kana marteelkayga, buriskayga waa kana. Ya $8 ama $7 ama $10 ay ugu badan. Waxaan leeyahay walaalkayga madaxweynaha oo sharafta leh inuu degdeg walaalkayga oo baahanayo Bokolaan ka soo jeeda. Ani ninka dhinacaaga fadhiyo abtigayga waay baarlamaanka, ya ma fahmay? Shilin aanay hadda ii dahay male buriskaasa, wallaahi holi holo ka haystaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Maxamed Xuseen. Waxaan ku dhashay Bakool. Dhibaatada taagan Muqdisho waxaan taaganahay 48 sano aan taaganahay. Qorshaha ay ugu xumeed maalintii habeenkii 8 saac ay tahay in baalla liila yimaado, rush liigu siiyo oo liigu kordumiyo, ani ilmahayga aan sasno, aan subaxdii saas ugu baxno. Jiingadii aanke lacag aan ku qaato waa waayo, badbaadis haddii la yidhahdana hato fahmi. Aan weedow aan u cararay, ilmahayga geystay $20 nafsadeyda aan ku maaray waa waaye, ma garanay. Waxaan geystay weedow, aan waxaan ugu kareeyey $35 guri oo biil leh oo koronto leh oo wax walba leh. Marka dalkan baahida ka jirto, dhibaatada ka jirto, waa la iqaxiyey. Dowladda ma ay dhihin al warniyo waa dhibaataysan tahay, war waxaan hoo ku guur, layma dhihin. Ilaa hadda naaw layma dhihin. Ilmahayga meeshaasaan geystay $35 ma soo qaadanin. Ilma adeer kor aan nahay, weli lacagta waa lagaa rabaa, ilmaha ku badbaadso way dhahay. Marka dhibaato taas ka xun maa la arkaa? Dhibka jiro waa horta taas waayo. Ya marka dowladda canshuur annaga waa bixinayni, wax walba waa dhiibayni, hogaanku waa calanku waa u qaadayni, madaxweynaha waa taageersaneen, waa nagu korbataamay. Gurina hato dega waa noo awoodi waay, sideed caruurna waa leeyahay, fahmay? Marka miyay qabataa? 48 sanana waa joogaa Xamar, yaa caasimadda Muqdisho. Yaa dowladdii oo Majeerteen aan ka bilaabay, Cabdiqaasin, Farmaajo, Sheekh Shariif, ya madaxweynahan ilaa haddaan taaganahay now aan lahay Ilaahayow dowlad caadilna sii, aan Ilaahay ku baryahay maalin walba, hal habeen ma dhaafin wardiga aan qabto. Ilaahayow dowlad caadilna sii, nabadna sii, aan Ilaahay ku tuugaa, ku rabba tuugaa, oo Ilaahay waddankeen oo nabad ee barwaaqo leh Ilaahu sii, aan ku rabba tuugay. Hooyo malihi, wax malihi, hoolo malihi. Maalin walba burisaan qaataa, faryaama ahay, madarowla ahay. Waa kana marteelkayga, buriskayga waa kana. Ya $8 ama $7 ama $10 ay ugu badan. Ya marka ani nin dhibaataysanayo owal horena asalkayga hore waxaan ka yimid Bakool, Shaarmadoowe oo madaxweynaha ku-xigeenkiis abtigayga la hamoo waay ya.
Arrinta dabdamiska maxay noo sheegi kartaa, maadaama ay ku deganaayeen qoys oo adiguna aad ku nooleed? Bal maxay noo sheegi kartaa sida u dhacay yani?
Arrinta 9 saac habeennimaa la raray, baalala lagula yimid, waana lagu tuntay, waana lagu rableyey. Ya wax la siiyo qabiil waxaana degneen male. Raxweenaa degan, Hawaadlaa degan, Habargediraa degan, ya Eyliyaa degan, ya ummadda Nabiyo Maxamed dhan waa deganaayeen meesha, waa ku ladnaayeen. Alaabteena waa lasoo tuuray saybiyan, fahmi? Marka adduunyada iyadaaba laga tegi doonaaye, ya Ilaahayan talada saaran annaga haddaan Soomaali nahay, ya oo mu'aadan nahay, waddanka wax ku leenahay annaga ha.
Adigu dabdamiska meeqa sana ku nooleed?
Wallaahi waxaan ku noolaa 20 sano. Waa ku ladnaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan ugu ladnaa. Korontadii biyaan iska dhiibayo bas, $5 iyo $5 aan iska dhiibayo. Ijaar waa ku ladnaay, been xaaraan waay. Haddeerna waysar kumeli, buush kumeli Xamar. Marka nabadda Ilaahay bay leedahay, taladeyda Ilaahay baan saartay, caafimaadkayga Ilaahay baa hayo. Dowladdan waxbay eema qaban, ani baa ka baahanahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan ugu baahanahay, waan u baahanahay dowladnimadana, waa u baahanahay in guri degdeg la siina, waa u baahanahay. Waayo Xamar waxay wereeriyey koronto, ijaar, wixii aan ku ladnaayna waa liiga tumiyey. Ya adduunyada Ilaahay iilka alle ishoonayo waxaa waaye guriga baallada lagu koltumiyey. Ya waddankaygana oo dagaal ka socdo oo Bakool Xudur ay tahay. Ya marka ani ima qabato. War haddaan Soomaali ahay, calanka kora un qaadayo. Ya calanka kora un qaadayo, mar walbo kora un qaadi jiray. Fahmay inay qabato la yiraahdo wadanka waxba kuma lihid, waa lagu korduminaa baallo, ani ima qabato. Ma fahmay? Baarlamaanka Shaarshaan Madow abaalkii oo u sheegaya isagana waxaa waaye nin abtigeyga waay, madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Xuduraan ku dhashay, Muqdishoana soo galay, 48 sanaana joogaa. Ya in baalle lai keeno lagu kordumiyo oo dadkayga dhana wada ciidan ay yihiin, wada qable ay wada qalabaysan yihiin, ani miya qabato. Hadday cadaalad jirto dowladda, waxaan u sheegayaa in guri si degdega lagu siiyo. Aniga haddaan dowladda taageeraya, calanka qaaday oo wax walbo aan taageerayay, ya baarlamaanka abtigeyga waay, ani had kula hadlayo abtigeyga waay. Ma fahmay? May qabato marka in lagu tunto. Ani qaranka ahay, qarankaana taageeray, in lagu tunto may ahayn. Ya ilmahayga sideed aad hal habeen iyo sisasaan ya oo waxba laga qaban ee nin walba meel ka yaacaan. Ya nin walba ninkiisu aaday. Ani waxaa iska degay Sarkuusta. Ya guri $30, $35 waa lagaa rabaa. Hadda meeshaan ka keenayo maba aqaanba. Ya saaka shaqatagaa waa soo seeray. Ya waa bahay, Ilaahay haggiisaan ka soo waayay ma alxamdulilah waa ku iman qabaa. Ya teegi deensaba ani dadkaana dhexgela waa le walaalow dabkayga ma shidan, waxa ii tuur, ilmahana i baahane.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fardi u diray inuu degdeg wax ii qabto. Ani Bokoolaana ka yimid, waana taageersanay, waana taageersanay, abtigaygana waa taageersanay, baarlamaankana waa taageersanay, waana igu ciyaaray, waana igu butaamay, waxna kama qaba. Haddana saasay tahay hata dowladda waa raacsanay 100%, calankana waa hayaa, ma dhigin mana dhigi doono. Waxaan leeyahay walaalkeyga madaxweynaha oo sharafta leh inuu degdeg walaalkeyga oo baahanayo, Bokoolaan ka soo jeedaani, ninka dhinacaaga fadhiyo abtigeyga waay baarlamaanka. Ya ma fahmay? Shilin aanay haddii dahe male buriskaasa wallaahi hole hole ka haystaa.
Aad mahadsantahay.
Ah.